Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee hay-adda caymiska qaranka, ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha guddida maamul wanaagga ah, xildhibaano, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay buug laga qoray arrimaha caymiska ah oo lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Munaasabadda bandhigga buugga oo ay soo qabanqaabisay xarunta daraasaadka iyo horumarinta ee loo yaqaano RAAD ayaa waxaa hadalla ka jeediyey mas-uuliyiinta xaruntaasi iyo qoraaga buugga Fahanka Caymiska iyo Aragtida Islaamka, Kamaal Shaacir, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen buuggani iyo sidoo wax uga tari doono fahamka arrimaha caymiska, gaar ahaan caymiska islaamiga ah.
Markaa buuggan waxaa la dhahdaa Fahanka Caymiska iyo Aragtida Islaamka. Ilaa 2 sannadood baanu gacanta ku haynay oo nu wadnay. Runtii caymisku haddana waaba wax nagu cusub oo iminkaabay dadku aada usoo fahmayaan, ololihiisana waaba imika uu nagu bilaabmay. Markaa runtii dee caymiska marka la dhahdo, horta ereyga cayn af Soomaaliga waad garanaysaan, oo caynka iyo bayda ayaa aada loo yaqaanaa. Soomaaliduna waxay odhan jirta waxaasi uu cayi wareegay, tala cayi wareegtana la iskuma canaanto, waa ti hees bay horta moogta. Marka runtii buuggana waa buug dee cilmiya markaad eegto dhinacna academia, idinkaa runtii ka falcelin doona. Waxna waa lagu dari karaa, waxna waa lagu diidi karaa. Marka deeqo buugga qofka uu akriyo oo buugta academic waxay leeyihin in la naqdin karo oo wax laga odhan karo. Marka ma doonayn hadalka idinku dheereeyo, buuggu idin hor yaalla, idinka akhrisan doona.
Agaasimaha guud ee hay-adda caymiska qaranka, Cabdiraxmaan Muuse, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay howlaha ay hay-adda caymisku ka wado dalka, gaar ahaan sidii bulshada loo fahamsiin lahaa caymiska iyo faa'iidooyinkiisa. Waxaana uu sheegay kaalinta uu buuggani ka qaadan doono fahamka dhinaca caymiska ee bulshada Somaliland.
Caymisku waxa weeye qofku waxaa la cayminayaa dhib soo gaadhay. Haddii tusaale ahaan guri uu ka gubto, hantidii in wax loo soo celiyo. Haddii uu maaragtay gaadhi uu shil iyo wax galo, hantida maaliyadeed ee uu waayey in uu wax ka helo. Faa'iidooyinka caymiska haddaan waxaa ka mid ah inuu qofku uu helo deganaansho maskaxeed iyo xasilooni maaliyadeed inuu helo. Waxaa ka mid ah inay yarayso khasaaraha maaliyadeed ee tusaale ahaan shilalkoo kale markay dhacaan soo waajaha dadka. Wuxuu hoos u dhigaa caymisku qabyaaladda. Qabyaaladda markaan leeyahay, qabiilka kama hadlayo. Qabiilku in silatu raximku wuxuu ka mid yahay dee waxyaabahay diintu maaragtay ku dhiirigelisay, inay ku dhiirigelisay. Buugganna wuxuu ka mid yahay un runtii buugaagta fahamka soo dhaweynaya. Waxaa dee halkan laynagu xukumay mar haddii halkan lasoo istaago waa in wax la sheegaaye. Allahuma salli calaa Maxamed. Anuu 100 buug baan qaadaya insha Allahu tacaala. Meel aanu runtii ka keennaa oo jeebkaygu dee waa wax badan ma hayna, laakiin Ilaahay iyo waxaanu la kaashan lahaa shirkadaha mana cidaanu ka keennaba.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi hadal ka jeediyey Maxamuud Nuur Ducaale oo ku hadlayay afka dalladda shirkadaha caymiska.
Waxa aan dareemi karaa maalintii laygu soo casumay, Kamaal igu yidhi waxaan doonaya xafladda inaad ka hadasho, ayaan iminka muddo 3 cisho ilaa 4 cisho ka horbeyd baan filayaa. 2 maalmood oo ka dambeeyey maalintaa uu ii sheegay, laba qof baan la kulmay oo aan buuggan soo hadal qaadnay. Yacni waxaan dareemayaa durba inuu wacyigu wacyigii hore ka duwan yahay. Waxay igu yidhahdeen, "Warnima buug baa la qoray?" Haa, oo anaa doonaya buu igu yidhi inaan buug ka qoro maanta. Laba qof oo kala duwan ayaa ii sheegay. Marka waxay ku tusaysaa halkii uu taagnaa muddo hore inuu aada uga soo durkay. Sidaa aawadeed backgroundkan hore aan idinku celiyaan Kamaalna doonay inaan saxo. Horta waan jeclaa Kamaal markuu buugga qorayo inuu wax iga weydiiyey wax badan. U malayn maayo nin aniga yidhi rag iska reebiye, haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaaye. Cid iiga aqoon badan ama iiga abtirsiin dheer caymiska Somaliland inay jirto. That's number one. Buuggiisa Kamaal waxaa ku jirta caymisku wuxuu inoo bilaabmay 14-kii. Waan dareemayaa 14-adii waqtiyada u bilaabo Takaful Insurance ayaa jiray, laakiin wuu ka horreeyeyo 2000 buu caymiska Somaliland bilaabay. Anaanu ahaa qofkii bilaabay. Waa qodob. Marka waan jeclaa halkaa in horta saxo. Waxaa xiga, caymiskan saddex xeer ayuu ku dhisan yahay ama sidiisaba.
Mid waa xeerkan lagu aasaasay hay-adda caymiska qaranka Somaliland oo uu agaasimuhii nagala joogo. Xeerna waa xeerka caymiska qaranka oo ah hay-addu kay ku shaqaynaysay ee ay ku maamulaysay caymiska. Waayo haddii hay-ad inta la abuuro aanay lahayn guidance iyo waxay wax ku maamusho, dee macna ma sameeyo. Xeerka laftirkiisa, labada xeerba qoraalkiisa anigaa lahaa, kaa hay-adda lagu aasaasay iyo kaa caymiskaba. Mid walbana ka hay-adda 95% aniga leh, ka kale ee caymiska qarankana 2004 March, bishii saddexaad 2004-tii, qoraalkii aan sameeyey budhiga ahaa ee golaha wasiirada aan ka baasgareeyey wakhtigaas oo wakhtigii Riyaale ahaa ayaa baarlamaanka yaalla. Ka budhiga wahe laga aasaasina waa kaa.
Gudoomiyaha hay-adda maamul wanaagga Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi, ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa Master Khadar Nuur iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada Siciid Bustaale ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey, waxaana ay ka warrameen kaalinta uu buuggani ka qaadan doono fahamka caymiska ee bulshada reer Somaliland.
Ummad ahaan maxaynu intaa kusoo dhaqmaynay oo ina kala hagayay? Caymiskeenu noocebuu ah traditional ahaan iyo nidaam ahaan? Maxaynu intaa kusoo dhaqmaynay? Waa muhiim bilxaqiiqatan. Dowladnimada casrigaana waa in la helo nidaam casriya, nidaamkaana waa in la casriyeeyaa. Haddaanu nahay maamulka caasimadda, dee waxyaabaha ugu dhibta badan ee maanta magaalada Hargeysa jooga dee waa baabuur. 70% baabuurtii dalku dee Hargeysa ka shaqeeyaan amba Hargeysay joogaan. Hargeysana de waa caasimadii dalka. Marka waa inaynu nidaam casriya oo caalamiya oo international ah aynu ku shaqayno. Annagu waanu soo dhaweynaynaa aragti kasta oo waddankeena lagu horumarinayo oo lagu hagaajinayo.
Dhammaan mudantii hadashay oo dhan waxaan la qabaa caymisku inuu yahay shay aynu baahi aada iyo aada u qabno. Waxaanan isleeyahay anigu shaksiyan markaan eego waxyaabaha inaynu qabaliga ku tiirsanaano aada wax uga taraya, culayskana yaraynaya, nolosheennana ilbaxnimo iyo tadawur iyo inuu qofku muxuu hayay baahida uu qabo qabaliga inuu ku tiirsanaado wax ka taraysa. Waayo iminka hadduu qofku dhibaato geysto, waxau ku noqonaysaa dhibaatadaasi reerkiisii.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey, waxaana uu hay-adda caymiska qaranka, xarunta daraasaadka iyo horumarinta Raad iyo qoraaga buuggaba uga mahadnaqay shaqada fiican ee ay bulshada ku fahamsiinayaan arrimaha caymiska islaamiga ah ee laga hirgeliyey Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan mar labaad baarigayaa qoraaga buugan, ninka dhalinyarta ahee la yidhaahdo Kamaal Shaacir, oo runtii ku dhiiraday waxaan hore u jirin inuu soo bandhigo, isla markaana la dabaqo. Aad baan u baarigayaa runtii. Waxaan leeyahay halkaa kasii wad. Dhalinyarta kale ee dhigaagiina inay ku daydaan baan rajeynayaa. Runtii buugaag badan oo la qoro oo buuxiya guryaha iyo dhulku way fara badan yihiin, laakiin major problemkeena haystaa waxa weeyaan how to apply, sida loo dabaqo. Waxaynu qabsano ma naqaano. Marka waxaan jeclaan lahaa in sharciga lagu adkeeyo, qolada booliska iyo wasaaradda arrimaha guduhu inay isu kaashadaan way adkeeyaan. Waayo iminka for the last 2 weeks ama last several weeks u dambeeyey waxaa soo report gareynayay lambar fara badan oo accident ah oo ka dhacay ama caasimadda gudaheeda ama gobollada kale ama inta udhacaysa labada magaalo. Waxaasoo dhanna ama problemka ama gaadhigu buu noqonayaa, ama qofka wadaha buu noqonayaa, ama wadada unbay noqonaysaa. Saddexaa midkood bay noqonaysaa. Marka intaana la isku kaashado oo ka mas-uuliyiin ahaan iyo ka dirawal ahaan iyo ka shacab ahaanba gacmaha la isku qabsado sidii loo wanaajin lahaana waa mas-uuliyad collective ah oo ina wada saaray. Runtii waxaan doonayaa inaan yaro xuso xogaya ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani oo yidhi 4 bilood baa inii hadhay.